Somaliland waa la wada leeyahay. Qaar baa mujaahidiin gaara sheegan jiray inuu Ilaahay maanta ii soo joojiyey inaan iyagii ka sasabayo Somaliland, inaan iyagii ka sasabayo oo aan ka furfurayo oo aan leeyahay war ka daaya. Khilaafkii gacan kurimiska ahaa waddadiisii baanu qaadsiinay. Wixii khaldanaayee jiray waa la isla arkay, heshiiskana waad aragteen. Marka waa Ilaahay mahadii, sharciga waan soo dabaalnay, wanaag baa ka dhashay, taayadii baa shaqaysay, wanaag baa shaqeeyey. Khilaafkii gacan kurimiska ahaa waddadiisii baanu qaadsiinay. Wixii khaldanaayee jiray waa la isla arkay, heshiiskana waad aragteen. Horta iyadba waa cibre. Waxaan idiin sheegayaa in maanta Ilaahay ii soo joojiyey inaan Somaliland waa la wada leeyahay. Qaar baa mujaahidiin gaara sheegan jiray inuu Ilaahay maanta ii soo joojiyey inaan iyagii ka sasabayo Somaliland, inaan iyagii ka sasabayo oo aan ka furfurayo oo aan leeyahay war ka daaya, war waxani waa khaldan yahay, war xaggaa soo mari, war sharciyadda ha lagu dabaaqo. Yadba waa mucjiso, soo maad arag. Markaa inaan ku soo dabaalay Ilaahay maanta uu ii soo joojiyey. Waxaana lagu baaqayaa sanduuqa dhigtaasaan hayaayo. Horta badyaabo waa bahdeen, laakiin sanduuqaa tunka lagu sito uunbaa ka dhiganaya war sharciyadiisii, war sharciyaddii aynu ku heshiinay, war wixii aynu ku heshiinay, war waxani waa khalad, war waraaqahani waa khalad, war xaggan soo mari, war xaggan keen, war waa kan ti unbaa la raacay. Horta yadba waa Ilaahay mahadii inaan maanta aan ka sasabaayo. Wade waa lexejeclaa iga haysa dalka, lexejeclo ayaa iga haysa, si aanan khilaafna inoogu iman, waxna inoogu iman ayaa ku kastoo muwaadinihi dastuurkeennu wuxuu ballan qaaday inaad waxna dooran karto, laguna dooran karo. Qof laga hor istaagayaa in la doortayna ma jirto. Qof waliba wax kuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Intaa un baan annagu sharciga kusoo dibaaqaynaa. Anagu sharciyadda uun baan halkeeda ku soo celinay, wixii la qardajeexay uun baanu hagaajinaynaa oo aanu samaynaynaa. Sanduuqana inaan dhulka dhigno oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartanto, kii doonaayaba ha tartamo. Waxaa siiyey sharciga in lagu tartamo, badiyaana waa bahdeen, soo maad garan. Marka waa Ilaahay mahadii, sharciga waan soo dabaalnay, wanaag baa ka dhashay, taayadii baa shaqaysay, wanaag baa shaqeeyey, qardajeexii waa laga soo noqday. Taasaa aanu labada gole aanu isla garanay inaanu wanaag dalka ugu shaqayno oo intuu Ilaahay xilka aanu hayno inuu jidkaa fiican aanu ku hagno. Kii ka leexdaba, ku doonaba ha noqdo, anigaygaas haddaan ka leexdo waa laygu soo dabaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.